الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: المرفوع. وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع. وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع، والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن. Noocyada xadiidka baanu ku jirnay oo kasoo baxnay saxiixa labadiisa qaybood, saxiix lidaatihi, saxiix ligayri. Waxaan kaloo kasoo baxnay xasanka labadiisa qaybood, xasan lidaatihi iyo xasan ligayri. Waxaan kaloo kasoo baxnay xadiidka daciifka. Xadiidka daciifka ahi waa midka aan shuruudii iyo sifaadkii qabuulka xadiidka in la aqbalo sifaadkii keensanayey midkaysan ku kulmin. Qaar ka mida waa laga heli karaa, laakiin kuma wada kulmin. Waayahay, mas'ale muhiima iyo faa'iide aad u muhiimaan rabaa inaa idiin sheego, inaa ii weelaysaanna waa rabaa. Faa'iidadaasi waxay odhanaysaa xadiidka daciifka qaybihiisu way badan yihiin, qaybo badan buu leeyahay, laakiin laba arrimood baa xadiidka in la daciifiyo laba sabab baa keenta xadiidka in la daciifiyo. Wahuwa aqsaamun kuthur buu iyo mogtahay xadiidka daciifka waa qaybo badan weeye buy, laakiin laba arrimood baa keenta, waa muhim. Tan koobaad waxa weeye saqdun fi lisnaad, sanadka inay wax ka maqan yihiin, saqd inay wax ka dhacaan fi lisnaad. Xadiidka sanadkiisa hadday wax ka maqan yihiin, xadiidkaasi waa daciif. Waxbaa ka maqan, maxaa laga wadaa? Raawi baa ka maqan, la hubo, waxaa la hubaa in raawi ka maqan yahay ama ka badan baa ka maqan, ama waa lagu shaki, ama lagu shakiyey ma raawi baa, lama hubo inuu raawi ka maqan, inuu dhammaystiran yahay iyo inay wax ka maqan yihiin. Haddii laga shakiyo waa daciif. Haddii la hubsado in mid ama laba ay ka maqan yihiin ama wixii kasi badanna dee waa daciif. Arrinka koowaadoo marka keena in xadiidka la daciifiyo waxa weeye saqdu fil isnaad, haddii sanadkii raawi ama laba ka maqan yihiin, ha la hubo ama ha lagu shakiye, waa daciif. Arrinka labaad waxa weeye oo wax lagu daciifiyo dacn fi raawi, dacn fi raawi, raawiga in la daciif, in la dacniyo raawigiis, raawiga in la dacniyo. Maxaa laga dacniynayaa? Dacnigu marka laba dhinac buu u noqon karaa, laba jiha raawiga laga dacniya. Ima fi diinihi, diintiisa in la dacniyo oo la yidhahdo waa beenlow, oo la yidhaahdo waa faasiq, yaa khamrigu cabaa haddii la yidhaahdo, khalaas riwaayadiisa lama qaadanayo. Ama waxa kan la yidhaahdo waxyaalaha fisqiga daahirka, muusikadu dhegeystaa, heesuu dhegeystaa, ama garkuu xiiraa, lama qaadanayo xadiidkiisa. Waa طacn min jihati dhanka diinta wey. Ama waxaa laga tacniyaa diintiisa haba fiicnaato, qof akhlaaq leh oo suban oo saalix ha ahaadee, dhanka xifdigiisa in laga tacniyo, la yidhaahdo sayi alxifd, xifdigiisa liita, faaxish alghalad, khalad aad u xun buu galaa, ama waxbuu ismoodsiiyaa. Labadaa dhinac baa keentaa raawiga tacniga. Dacfiga xadiidka laba arrimood baa keentaa: saqdu fi lisnaad iyo tacnu fi raawi, raawiga in la tacniyo, raawiga wax laga sheego. Wax ka sheegiduna laba dhinac bay gashaa, ima in diintiisa wax laga sheego, ima in xifdigiisa wax laga sheego. Waayo hadda qof muslima wax laga sheegi karaa? Ya qof muslima wax ma laga sheegi karaa? Asalka qofka muslimka waxa lagama sheegi karo ilaa lidaruuratin iyo xaajo mooye. Daruurooyinka xaajooyinka lix arrimood baa laga soo reebaa. Lixda arrimood waxaa ka mid a nasiixada diinta. Diinta marka loo nasiixaynayo, jarxu ruwaah, Ruwaadda in la jarxiyo oo beenaalayaasha gaarka loo saaro si diinta loo ilaaliyo way bannaan tahay, usuul bayna ku leedahay. Iyo qofkii nasiixa la weydiiyo, masalan inuu u guuriyu rabaa ama inuu ka guursado rabaa, sida Faatima binti Qays radia Allahu canha, nabiga alayhi salatu salam markay la soo tashatay ay ku tiri: "Laba nin baa guur iga dalbaday, oo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo nin kale la yidhahdo Abu Jahl." Marka nabiga alayhi salaatu wasalaam labadoodiiba waa uga digi. Mucaawiya wuxuu ku eedeeyey, wuxuu ku sheegay nabiga alayhi salaatu wasalaam inuu yahay sucluukun laa maala lah, waa faqiir oo wax uu xoolaba maba haystaba, shilin iyo kumi. Ninka kalena fadaraabun linisaa, dumarka uu garaacaa. Marka dhanka khuluqa la dhaqanka dumarka inuusan ku fiicnayn. Marka nin kale kula teliyey, saxaabiga wanaagsan oo kale oo saxaabadiisa ka mid oo Usaama ibn Zayd la yidhaahdo. Sidoo kale gabar baa u timid, Hinda bintu Cutba la yidhaahdo, odaygeedii bay maaragtay ka sheeganaysa inuu yahay bakhayl. Marka nabigu alayhi salatu salaam kuma oyin karin, waayo ulajeedku ma ahayn qofka daata ahaantiisa waxa laga og yahay in la sheego. Marka jarxiga iyo tacdiilka waxyaalaha diinta lagu ilaaliyay ka mid yahay aljarxu watacdiil. Oo dee waxa ruwaadda aad arkaysaan kutub kaliya waxaa arkaysaa bes jarxi, hebel waa benlow, hebel waa muqti, hebel. Waayo waxaa la rabaa xadiidkaad ku aragtid inaad iska ilaalisid. Arrintu sidaa wey, intaa wey, waa mubtadic, tacni dhanka diinta in laga tacniyo, raafidi, raafidada shiicada waxba laga qaadan mayo. Intaa marka casharkii hore bay ka daba tag tahay oo daciifka ku saabsan. Maxaa keena xadiidka in la daciifiyo? Waxaa keena imaa inuu sanadkiisa wax ka maqan yihin wa imaa in raawiga la dacniyo. Beytkan wamaa udiifa lilnabi lmarfuucu wamaa litaabicin huwa almaqtuucu, laba nooc buu kaga hadlaya. Hadda saddex nooc baa soo barata: saxiix, xasan iyo daciif baa soo barata. Beytkan marka qaybta hore wamaa udiifa lilnabi lmarfuucu marfuucu kaga hadlaya, wamaa litaabicin huwa almaqtuucuna maqtuucu kaga hadlaya. Marka saddex nooc haddaa soo baratay, nooca afaraad weeye almarfuuc, nooca shanaadna waa almaqtuuc. Nooca afaraad waa almarfuuc. Wuxuu yihi wamaa xadiidkii udiifa loo tiiriyo lilnabiyi ila nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggii, almarfuuc marfuuc. Warcad xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyo la yidhaahdo suubanaha yiri waa marfuuc, waa marfuuc. Marka haddaad maqashid xadiidkani waa marfuuc ama rafacahu fulaan, waxaa la yidhaahdaa waa wixii nabiga calayhi salatu wasalaam loo tiiriyo. Waxaas wuxuu noqon karaa hadal nabigaa yiri baa la yiri, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ama ficil buu noqon karaa, sida ishtaraa rasuulu llahi sala alla alay slam, nabigaa soo gatay, waqtarada wax buu daynsaday, wasallaa waa tukaday, ficil buu noqon karaa. Wuxuu kaloon kaloo noqon karaa taqriir, wuu qiray, agtiisaa lagu sameeye mana inkirin, taqriir baa la yidhaha. Sida nabiga calayhi salaatu salaam xadaradiis meesha uu joogo ta wax lagu sameeyo haddaanu ka hadlin. Aw wasfan, tilmaan, wasfan sifo nabiga calayhi salaatu wassalaam la sheego. Lam yakun biطawiili albaa'in, mid aad u dheer ma ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin gaabanna ma ahayn. Tasriixan aw xukman. Marka waxaa odhan kadhaa marfuucu waxa weeye maa udiifa ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama qawlan lahu aw ficlan aw taqriiran aw wasfa. Wax nabiga calayhi salatu wasalaam loo tiri marfuuc baa le. Waayo marfuucu ma saxiix baa, ma xasan baa, ma daciif baa? Saddex baa noqon kara. La waxa nabiga calayhi salatu wasalaam loo tiiriyey ima inuu yahay wax saxiixa, saxiix buu noqon kara, ima inuu xasan yahay, ima inuu daciif yahay, saddex baa noqon karaa. Marka marfuucu iyo sixadu isma laazimaan.
Wuxuu noqon karaa marfuucun saxiixan, marfuuc xasana iyo marfuuc daciif. Wamaa wixii udiifa loo tiiriyey lilnabiyi, ila annabiyi almarfuuc. Wamaa wixii litaabicin ay udiifa ilaa taabicin huwa almaqtuuc. Maqtuuc, maqtuuca marka waa maxay? Almaqtuuc waa noocii shanaad. Almaqtuuc waxa weye ma udiifa ila taabiciyi. Taabici waayo taabici waxa weeye man ra'aa saxaabiyan fa akthar, oo qofkii hal saxaabiya ka badan arka waxaa la yidhaha taabici. Wixii la yidhaha marka taabici baa yiri, mathalan taabiciinta waxaa ka mid ah Saciid ibn Lmusayab, Musayib, Saciid ibn Lmusayib waa taabici. Taabicigaas marka Saciid ibn Lmusayib ah waa Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf. Wa Naafic mawla bni Cumar. Wixii marka uu taabici baa yiri la yidhahdo loo tiiriyo, sida Saciid ibn Musayib baa yiri ama sameeye la yidhahdo, maqtuuc baa la dhahaa. Maqtuuc, maqtuuc bay ahlucilmigu u yaqaanaan maqtuuc. Atharna waa la dhahaa, athar, athar, atharna waa la yidhahdaa. Wamaa wixii udiifa loo tiiriye linabiyi almarfuucu weye. Wamaa wixii litaabicin ilaa taabicin taabic loo tiiriyana huwa almaqtuucu, maqtuuc wey. Wixii taabici loo tiiriyana maqtuuc wey. Taabicigu marka waa man laqiya saxaabiyan waaxida min asaxaabati faaktar wey. Ciddii qofkii la kulmaa hal saxaabi iyo ka badan waxaa la yidhaahdaa taabici. Labunoo qaybsadaa, taabiciyun kabiir iyo taabiciyun sagiir. Taabiciyun kabiir iyo taabiciyun sagiir. Kabiirku waa midka saxaabo badan la fadhiistay oo wax ka maqlay. Sagiirkuna waa midka inta rajul iyo rajulayn iyo la kulmay weye. Qaala almusnad: walmusnadu almuttasilu lisnaadi min raawiihi xata almustafa walam yabin. Walmusnadu almuttasilu lisnaadi min raawiihi xata almustafa walam yabin. Walmusnadu musnadku, xadiidka musnadka ah, almuttasilu lisnaad sanadkiisu midku xiriira wey, min raawihi raawiga warinaya laga bilaabo, xata almustafaa nabiga laga gaaraya calayhi salaatu wassalaam, walam yabin aan kala go'in. Waa nooci lixaad, waa almusnad, waa almusnad. Musnad, musnadka waxay u yaqaanaan marfuucu saxaabiyin bisanadin muttasil. Marfuucu saxaabiyin bisanadin muttasil waa xadiidka uu saxaabi nabiga calayhi salaatu wasalaam u tiiriyo, sanadkiisuna muttasil yahay. Musnadku waa xadiidka saxaabi uu nabiga u tiiriyo calayhi salaatu wasalaam, sanadkiisuna uu muttasil yahay, sanadkiisuna uu muttasil yahay ayaa waxaa la yidhahdaa maxay? Musnad. Laba dhinac baa laga eegayaa musnadka, matniga iyo sanadkaba waa la eegi. Matnigiisa waa in nabiga calayhi salatu wasalaam loo tiiriyo, aan saxaabi loo tiirin, taabicina loo tiirin. Sanadkiisuna waa inuu muttasil yahay, uusan kala go'in. Oo marfuuciya isaga maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, marfuuca shardi maaha inuu sanadku muttasil yahay, keliya matniga in nabiga loo tiiriyo calayhi salaatu wasalaam ayaa shardi ahay. Kan waa in matnigiisana nabiga loo tiiriya, layaa nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, sanadkuna waa inuusan kala go'in. Marfuuca nabiga calayhi salatu wasalaam in loo tiiriyo bes baa shardi ahay. Taa haddii la helo sanadku, haddii la rabo sanad bayaan la sheegi oo qaala rasuulullahi sal ly slam hawaa laga bilaabay. Lakin kan waxaa shardiya sanadka in laga bilaabo, xadathana fulan qaala xadathana fulan qaala xadathana fulan, sanadku waa inuu muttasil yahay, matnigana waa in nabiga calayhi salatu wasalaam loo tiiriyo. Saa weeye musnadku, sidaa wey. Saa darteed kutubta axaadiista sanadka ku warisa waxaa la yidhaha musnad baa la yidhaha, sida kitaabka Imaam Albukhaari almusnad baa la yidhaha, Muslimna almusnad baa la yidhaha, wa Musnad Axmed aad maqasheen, musnadka Axmed. Yani macnaheedu waxa weeye wuxuu warinayaa xadiis nabiga alayhi salatu wasalam loo tiiriyey, sanadkeedu muttasil yahay.
Walmusnad almuttasilu isnaadi, sanadkiisu midku xiriiray weye, min raawihi, raawigiisa laga bilaabo, xata almustafa, ila almustafa, nabiga calayhi salaatu wasalaam laga gaarayo. Walam yabin, aan kala go'in. Walam yabin, aan kala go'in. Waxaad moodaa inaan arko halkaa inaan ku joojino. Wallahu aclam. Subxaan.